Xalayto abbaara 4tii ama waa ku dhowaadkii salaada fajar ku dhowaadkeedii waxaa dhacday dhacdo aad u foolxun in ciidan guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani yimaado, in ay halkaa ku firiiriqleeyaan, in ciidanka ilaalinaya murashaxa iyo ciidanka meesha yimi ay xabado isweydaarsadaan. Waxaasi waa amni darrada hadhowta cuqubo xun oo ballaadhan ku yeelan karta Jamhuuriyadda Somaliland, sumcaddeedana wax u dhimaysa. Marka waxaannu leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo, ha ka waantowdo habdhaqankaa cusub. Waa habdhaqannadii lagu arki jiray iyo astaamihii lagu arki jiray kelitaliska iyo dowladaha faashiistka ah ayaa maanta socda. Waxaan leeyahay qof kasta oo laxaja'la kaga jirto Jamhuuriyadda Somaliland in waxyaabaha la joojiyo oo laga waantoobo. Qodobka kale, maalin dhoweyto istaafka iyo ilaalada guddoomiyaha iyo murashaxa Waddaniba waa loo yeedhay oo taliskaa u yeedhay guud, soo xeroodaa la yidhi. Waxaa la damcay in laga qaado ilaaladaa iyo istaafkaas oo sifo sharciya oo sharcigeennu asteeyey ay kula joogaan. Yagaa muwaadinnimadoodii iyo damiirkoodii diiday inay soo xeroodaan. Waxaa loogu hanjabay in shaqada laga qaadayo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira, waana calaamadaha markay xukuumadii sii dhacayso lagu arki jiray. Annagu waxaan ku soo koobayaa, murankani wuxuu ka bilaabmay, wuxuu murankani ka bilaabmay doorashooyinka, wuxuu ka bilaabmay qiiqisku qarinta xukuumadda Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi ay samaynaysa, ay leedahay ururaa ka horaynaya doorashada madaxtooyada. Waxaan mar labaad caddaynayaa xeerka xeer 14/2011 ee ay maxkamaddu caddaysay inuu dhaqangel yahay maaha xeer doorasho urur, waa xeer diiwaangelineed. Qaybtii qaabilsanayd ama ahayd doorashada ee golaha deegaanada maxkamadda ayaa ka reebtay. Sidaa daraaddeed, haddii aan xeerkaa golaha wakiilada la geyn oo aan wax kabeddel lagu samayn, maaha xeer diiwaangelin mooye wax kale ku shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay raggan le ururaannu furanaynaa ee marba xafladaha dhigaya, qaar ka daacada baa jira oo doonaya inay ururo furaan, laakiin waa la sirayaa. Xukuumaddani ururana diyaaruma aha, doorashona diyaaruma aha. Waxay diyaar u tahay ila meerayso iyo inay wakhtiga sidaa ku riddo. Qolada ururada furaysa ee doonaysa inay ururo furtaan, waxaan leeyahay bal wakhtiga iyo schedule-ka iyo timetableka loogu talagalay eega, bal eega inay wax nafli i halkaa idinku jiraan. Waan ogahay rag badan oo Madaxweyne Muuse la shaqaynayo oo ururadu aanay daacad ka ahayn oo la soo diray inay ku jiraan, laakiin inta daacaddaa baan leeyahay arrintan ururada wakhtigaa laydinkaga qaadayaa. Xukuumaddani ururo uma jeedo, doorashadii madaxtooyadana uma jeedo. Waxaan leeyahay aynu meel ka soo wada jeesanno, aynu ilaalinno xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland ay leedahay, aynu ilaalinno xuquuqda cabirka codka iyo rayiga iyo filsafadda qofka, cabirka dareenka, cabirka mudaaharaadka iyo bannaanbaxa lagu sameeyo marka xukuumadda waxba laga garan waayo. Intaasiba waa inoo dan. Ciidan hubaysan baa guriga hor yimi. Waxa ay anigu waxaan waraystay ciidankaa ilaalada murashaxa. Waxa dhacday in ay arrintaasi keento iska hor imaad iyo in xabada laysku rido. Markaa taasi waxay khalkhal gelinaysaa amniga. Wixii Faahfaahinee dheeraadee intaa dhaafsiisan waannu idin siinaynaa, laakiin iminka waxaan idiin sheegi karaa sida ay iigu soo gudbiyeen ciidamada ilaaladaa ilaalisa murashaxa in xabada laysku riday oo ay halkaa arrin halisi ay ka dhici gaadhay. Cidina kumay dhaawicin, laakiin waxaa dhacaysa iminka mudaaharaadka salmiga ah ee sida asluubta wanaagsan loogu socdo in rasaas lagu rido. Maxaa u geeyey guriga murashaxa ee xisbiga Waddani? Waa cagajuglayn iyo cadaadis iyo kabadbadis. Madaxweynaha waxaanaad dabada ka waddo jooji baannu leenahay. Dalka iyo samcadda waddankan iyo xuquuqda aynu aadamaha u halgamayno in aynu aqoonsi hello.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.